Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxaha iyo wargeysyada sheekooyinkay maanta hadalhayaan. Waxaan ku bilaabayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ka dhisan horyaalka Bundesliga Jarmalka ayaa usoo suuq aaday horyaalka England ee Premier League, iyagoo diyaar u ah inay soo qaataan ciyaartooy ka tirsan kooxda Brighton oo lagu magacaabo Mitoma. Mitoma oo garabka ka ciyaara ayaa loo arkayaa mid ay kaga maarmi karaan Florian Wirtz oo doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shabakada Sky Germany waxay ku waramaysaa xidiga indhayarta ee ka ciyaara Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Brighton, inuu hadda u arkayo tababare Vincent Kompany mid ku habboon dooqyada weerarka kooxdiisa. Mitoma ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa xubin muhiim oo ka tirsan kooxdiisa, waxaana soo gaaray dalabyo dhowra oo ka yimid kooxaha waaweyn ee Premier League, inkastoo kooxdiisa Brighton gebi ahaanba ay soo diideen qorshaha ay ku iibinayaan. Bayern Munchen lama ogo sida ay markaasi ku wajihi karaan dagaalka ay kusoo qaadanayaan ciyaartooygan garabka ka ciyaara. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa indhaha ku haysa Rafael Leao oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Garab weerarka xulka Portugal heshiiskiisa San Siro wuxuu ku egyahay 2028. Shabakada A Bola Portugal ka soo baxda waxay ku waramaysaa haatan tababaraha kooxda Bayern Munchen oo raadinaya garab uu ku xoojiyo weerarkiisa inuu indhaha la raaciyo Rafael Leao. Saacadihii lasoo dhaafay xidigan waxa uu sidoo kale dalabyo ka haystay kooxda Premier League ka dhisan ee Arsenal, inkastoo dalabkaasi uusan noqon mid u xoogan sida kan hadda ay soo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo kale. Dhanka kalena Matheus Cunha oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaa ku faraxsanaan lahaa in la gebagabeeyey heshiiska ugu dhaqaaqayo kooxda Manchester United, laakiin sida hadda muuqato heshiiskan waxa uu noqon karaa mid shaki uu ku yimaado kadib markii kooxdu ay ku guuldaraysatay wax tartan Yuruba inay kasoo muuqato ololaha soo socda, waxaanay ku guuldaraysteen fiinaalkii tartanka UEFA Europa League oo Tottenham ay ka qaaday. Go'aan ayaa weli ku faraxsan inuu ku biiro kooxdan sida majaladaha kale ay leeyihiin, xitaa haddii aysan ciyaarayn oo ay ku fashilmeen kubadda cagta Yurub xilli ciyaareedka soo socda. Sky Sport ayaa kusoo waramaysa heshiiskan inuu ka dhaqangeli karo dhanka ciyaaryahanka wakiiladiisa. Manchester Unitedna waxaa ka go-an xidigan inay wakhti hore gabagabayso qandaraaskii ay kusoo qaadanayso. Waxa uu noqon karaa weeryahanka hogaamin doona kooxda Premier League ee Manchester United ololaha soo socda. Wolverhampton Wanderers xidigeeda ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah maalin uun inuu ka ciyaaro Old Trafford. Dhinaca Real Madridna waxay u aragtaa ciyaartooyga qadka dhexe ee kooxda Liverpool Alexis Mac Allister inuu yahay bedelka saxda ah ee Luka Modric, kaasi oo ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda dhammaadka ololahaan. Shabakada Fichajes ayaa kusoo waramaysa ciyaartooyga reer Argentine ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool inuu qudhiisu rixiisaynayo inuu u dhaqaaqa garoonka Santiago Bernabeu. Tababare Xabi Alonso ayaa jeceyl baaxad weyn wuxuu u qabaa ciyaartooygan qadka dhexe ka ciyaaray, isagoo u arkaya inuu noqon karo bedelka nambarkiisa 10aad ee Luka Modric. Mac Allister oo nambarka 10aad u qaato kooxda Liverpool xitaa waxaa halkaasi kaga diyaarsanaa laleeyahay nambarka 10 oo Luka Modric uu banayn doono, inkastoo ay u badnaan doonto Kylian Mbappe xitaa inuu u guuro. Mbappe ayaana hadda markaasi nambarka 9aad u xirta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Mustaqbalka Alejandro Garnacho ee kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna wuxuu u muuqdaa mowduuc kale oo culays ku noqon doono kooxda. Alejandro Garnacho ayay u badan tahay inuu ka tago Manchester United xagaagan kadib markii uu ku hungoobay inuu door fiican ka helo tababare Ruben Amorim. Shabakada ESPN ayaa kusoo waramaysa ciyaartooyga garab weerarka xulka Argentine inuu jeclaan lahaa inuu ku biiro mid ka mid a naadiyada waaweyn ee Isbaanishka, iyadoo Atletico Madrid ay xiise gaara u muujinayso. Wakiilkiisa ayaa dhowaan muujiyey sida ay u jeclaan lahaayeen inay ka guuraan Old Trafford, inkastoo suuqa xagaaga la sugi doono. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaanan markaasi door fiican ka siin xidigan kooxdiisa.
Iyadoo kulankii fiinaalka ee Europa League keliya 20 daqiiqo uu ciyaaray, taasi oo keentay inuu qaylaha afka furto. Dhanka kalena, Bayern Munchen ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo saxiixa Bruno Fernandes, inkastoo lacagta Manchester United ay ku doonayso caqabad ay ku noqon karto. Shabakada Team Talk ayaa ku waramaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Vincent Kompany, uu u arkayo ciyaartoygan lagu magacaabo Bruno Fernandes mid wax badan ku kordhin kara khadka dhexe ee kooxdiisa. Saacadihii lasoo dhaafay, Bruno Fernandes sidoo kale wuxuu bartilmaameed u ahaa naadiga Al Hilaal ee ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo soo bandhigay lacago weyn oo ay markaasi ku doonayaan ciyaartooygan, weliba mushaaraad sare oo qaaliya ayay miiska u soo saareen si ay kaga qaataan kooxda Premier League ciyaarta ee Manchester United. Dhanka kalena, Ruben Amorim waxa uu haystaa miisaaniyad weyn oo uu suuqa kala iibsiga xagaaga ku galo, iyada oo 100 milyan oo geni markaasi miiska loo saaray. Waxa uu tani markaasi u arkayaa taageero weyn oo uu ka helaya maamulka Manchester United, inkastoo fiinaalkii Europa League guuldarro uu kala kulmay kooxda Tottenham Hotspur. The Guardian ayaa kusoo waramaysa hadda maamulka Manchester United inay kalsooni hor la siin doonaan tababarahan si uu markaasi wax kaga bedelo xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Red Devils ayaa ololahan ku dhammaysatay kaalin aad u liidato oo ah kaalinta 16aad ee kala sarreynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Real Madridna maanta waxay macsalaameyn doontaa Carlo Ancelotti iyo Luka Modric. Kulanka Real Sociedad ayaana noqon doona ciyaartooda ugu dambeysa. Kylian Mbappe ayaa arrintan maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Maanta waa maalintii ugu dambeysay safarka cajiibka ah ee kooxda uu ku lahaa Carlo Ancelotti. Waa uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu kooxda iigu soo dhoweeyey. Sharaf weyn ayay ii ahayd inaan isagoo kale la shaqeeyo." Sidoo kale Luka Modric ayuu u arkayaa halyeey wax badan Real Madrid u qabtay, isagoo Mbappe labada shakhsi oo markaasi ku sifeeyey inay yihiin astaanta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaa la ciyaari doonta kulan weyn oo ka tirsan Premier League, waa kulan weyn oo ka tirsan La Liga Spain, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Sociedad. Wararkii ugu dambeeyey Florian Wirtz ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan markaan soo koobi doonaa. Wirtz ayaa u sheegay Bayer Leverkusen inuu doonayo keliya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasi oo noqotay wax weyn. Saacadihii lasoo dhaafay, Reds ayaa ku fakiraysay inay dhammaystirto heshiiska ciyaartooygan reer Jarmal, waxaana hadda markaasi warbixinada ugu dambeeyay ay shaaca ka qaadayaan heshiiska ciyaartooyga inuu soo gabagaboobay, islamarkaana keliya ay harsan tahay in lacagaha ay kala qaataan labada kooxood ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha, suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan kan xiga haddii Alla idma, nabadgeliyo.